Boqortooyadii reer Samama waxay ka talisay xeebaha Soomaaliya. Waa su'aal la yaab leh. Markii aad maqasho qoomkii reer Saba, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya aayadaha Qur-aanka ah ee ku jira suuradda loogu magacdaray ee Suuratu Saba, taasi oo laga yaabo inaad marar badan akhrido oo warbixin buuxda inaga siisay boqortooyadii iyo ilbaxnimadii dadka reer Saba ee ku noolaa koonfurta jasiiradda Carabta, gaar ahaana dalka haatan loo yaqaana Yeman. Waxaa kale oo kugu soo dhacaya barwaaqadii ay ku noolaayeen waaye badan iyo burburkii ku dhacay biyo-xidhoonkoodii weynaa ee Maarib, arrinkaasi oo dhaxal siiyey inuu burburo nidaamkii beeraha ay ku noolaayeen, dabadeedna ku qasbay inay ka qaxaan dhulkoodii. Reer Saba waxay ka soo daahireen koonfurta jasiiradda Carabta 10 qarni ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, taasi oo ku beegan muddo haatan laga joogo ilaa 3000 oo sano. Dadka taariikhda faaqida qaar baa ka horraysiiye muddadaas, ha yeeshee la iskuma raacsana. Waxayna ahaayeen kuwa hodan ah oo khayraad badan haystay, sida ay sheegeen taariikhyahanadii Giriiga iyo Roomaankii hore. Xaruntooduna waxay ahayd magaalada Sarwaax ee gobolka Maarib ee dalka Yeman. Tan iyo markii uu soo ifbaxay dhiganihii yaabka lahaa ee dalmareenka Giriiga ahaa ee Periplus of the Erythraean Sea, oo si weyn loogu faahfaahiyey ganacsigii xabkaha iyo canaanada udgoonka iyo alaabooyinka kale ee naadirka ahaa ee laga dhoofinayay xeebaha dhulka Soomaalida, taasi oo ku aadanayd waagii uu daafuray luuqadyaqaankii mucjisada ahaa ee Jean Francois fartii Masaaridii hore ee heroglofiska loo yaqaanay. Waxaa la ogaaday safaradii dheerdheeraa ee Masaaridii faraaciintu ay ku tageen dhulkii Alle waa Bunti ee dhulkaasi oo lagu abbaaray inuu ahaa xeebaha Soomaalida. Ilaa waayadaas waxaa ise soo tarayey baaritaanno iyo dadaallo lagu raadinayo daliilo waxyaabo la taaban karo oo la xidhiira ganacsigaas iyo ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Waana tii aynu barnaamijye ka samaynay xidhiirkii faraacinta iyo Soomaaliya iyo xidhiirkii Giriiga iyo Soomaalida. Tabinteenna maanta waxaynu ku dul istaagaynaa helitaanka raadadkii hore ee reer Saba ee geyiga Soomaalida, kaasoo ka dhigan inuu yahay daahfurkii ugu weynaa ebed ee la xidhiira boqoraddii Balqiise iyo Soomaaliya. Sida uu ku sheegay taariikhyahankii weynaa ee reer Giriig Strabo buuggiisa caanka ah ee Jugraafiya, waxaa jiray ilaa shan macbad, goobo wax lagu caabudo, inta u dhaxaysay Saylac ilaa Raas Xaafuun ee xeebaha dhulka Soomaalida, xilligaas oo ku beegan ilaa 2000 oo sano ka hor. Strabo waxa uu sheegay in loogu yeeri jiray meelahaas Bisulay, Liya, Bifangel, Libaax iyo Haramota, waxayna ahaayeen qaar leh tiirar dhaadheer oo qurxoon. Magacyadaasi kuwii reer Saba ayaa lagu shabahay ama lagu tilmaamay. Qariirada dhulka Soomaalida ee uu ka muuqdo gacanbadeedka Cape Gardafu waxaa ka muuqata inay dadkaasi u badnaayeen ama ahaayeen kalluumaysato banjoog ah oo aan qalab fiican haysan, ama sida badan xoola raacato sabool ah oo socoto ah, oo ay yartahay inaad aragta dhismayaal iyo magaalooyin hore ay ka tageen. Haddana aad ayay u ixtiraameen kuwoodii geeriyooday. Dalmareerkii reer Faransa Georges Rivoli ayaa isaguna markiisa ku arkay magaalada Ologa, sida uu sheegay, dhisme uu garan waayey, kaasoo u eg dhismayaashii hore ee wax lagu caabudi jiray. Haddaba kolkii aad u fiirsato qubuurihii bulshooyinka Soomaalida ee degganaa mandiqadda, habka ay u xabaaleen kuwoodii gooriyooday oo ay muruq iyo maal badan u geliyeen, waxaad ka minafaradaysanaysaa, waxaan uga jeedaa waxaad ka fahmaysaa in dadkii arlada ku noolaa waayadii taariikhda ka horreeyey ay ahaayeen qaar waxuun aaminsan oo aanay ahayn cawaan wax magarata ah. Taasi waxay daliil buuxda u tahay inay ahaayeen qaar aaminsan caqiidooyin u gaara, gaar ahaanna waxaan fahmaynaa inay aaminsanaayeen jiritaanka nolol kale oo dambaysa oo tan markaa ay joogaan aan ahayn. Dadka iyo dalka Soomaalidu waxay isaga mid yihiin inay yihiin mid ka mida meelaha weli dihin dunida guudkeeda oo aan wax badan laga ogayn, gaar ahaanna aanay ka ogaan dagalbaalayaasha dunidu. Sababtu waxaa weeye iyada oo labadii qarni ee ugu dambeeyey ee aqoonta dadka adduunku kobacday ay ahayd mandiqad aan degganayn, taasi oo adkaysay in baadhitaanno dheeraada lagu sameeyo haddii ay noqoto meel ka soo jeedka dadka, taariikhda dhulka iyo ciddii deganaan jirtay iyo isbeddelka dhaqandhaqaale ee bulshooyinka ku dhaca qarniyadii isxigay ama kala dambeeyey. Dadka Soomaalida inta la garanayo waxay ahaan jireen mujtamac dhaqan iyo dhaqaale ahaan isku filan, maadaama ay ahaayeen kuwo ku tiirsan raacashada xoolaha dabjoogta ah. Waxay aqoon badan u lahaayeen xagga saadaalinta cimilada, cilmiga bulshada iyo dhirta, waxayna xasuus badan u lahaayeen xagga Taariikhda iyo dhacdooyinkii hore. Waxaas oo dhan waxaaba waxbala'aan ka soo dhigay iyadoo aanay wax qori jirin, waxna akhriyi jirin, iyadoo la yidhaahda dabarka cilmigu waa qoraalka. Waxaan garowsaday haddii ay qori lahaayeen waxyaabihii ay garteen ay ku ogaadeen kasidooda qarniyo badan horteed, maanta waxaynu ahaan lahayn mid ka mida bulshooyinka loo iilo qaar ka mida culuumta bini'aadamku helay ama heerka ka gaaray. Nasiib darro, ma dhicin taasi. Markii dabarkii la ilaaway, jaahilnimadaasi waxayna dhaxalsiisay hubaal la'aan ku saabsan taariikhdeenni hore iyo aqoontii ay ku gaareen tijaabooyinkii isdabajoogga ahaa ee ay sameeyeen bulshooyinkeenni hore. Qoraalladii ay ka tageen oo ay ku xardheen meelo kala duwan, sida dhismayaasha macbadyada, buuraha dhadhaabaha leh iyo wixii la mid a, ayaa muujiyey wax badan oo taariikhdooda ah oo si fiican loo fahmi karo. Juquraafi ayaad igala socotaan, waa madal lagu soo gudbiyo tagtada iyo taariikhdii Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, bogga follow saar, YouTube-kana.